Universal TV intaanu booqashada ku marnaynay gobolada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ayaa nasiib waxaan u yeelanay inaan aragnay wiil Soomaaliyeed. Wiilkaasi markaan indhaha aan ku dhufanay ayaa waanba dib u xasuusanay cayaaraha gobolada ama cayaaraha NBA da ee ka socda dalka Maraykanka. Wiilkaasi waa wiil mustaqbal ku leh cayaarta kubadda koleyga, lehna jawigii ama xooggii looga baahnaa cayaarta kubadda koleyga. Balse nasiib wanaag waxaa nala socday cayaaryahankii xulka qaranka ee Soomaaliyeed Axmed Daahir Axmed, haddana ololo ugu jira sidii cayaaryahankaasi loo keeni lahaa gobolka Minnesota. Sawiradii aan ka soo qaadnay iyo videogii ayaa waxaa loo bandhigay kooxda Timberwolves ee ka tirsan gobolka aynu ku noolnahay Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Kooxdaasi wiilkaa markay aragtay ayay u riyaaqeen gacmihiisa dhaadheer, dherarkiisa, waxayna yidhaahdeen ninkani waa ninkaan u baahannahay, waa 20 jir oo keliya. Haddaba barnaamijkan wiilkaa ka sameynay waa kan Axmed Daahir iyo wiilkiiba ku soo dhowaada.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين وعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Waa salaamantihiin dadweynaha Soomaaliyeed ee daawanaya. Magacaygu waa Axmed Daahir Axmed. Waxaan ahay cayaartooydii kubadda kolayga ee qaranka Soomaaliyeed iyo naadiga Horseed, tababarihii kubadda kolayga ee gabdhaha Horseed iyo wiilasha Horseed, macalin ku nool dalka Mareykanka, magaalada Minneapolis iyo St. Paul, macalin dugsiga sare ee Minnesota Internship High School basketball coachkooda iyo physical education macalina. Dalka Mareykanka waxaan uga nimi horumarinta kubadda kolayga ee Soomaaliyeed, iga raali lahaada, horumarinta Soomaaliyeed isboortigeeda, gaar ahaan tan Puntland. Wafdi badan ayaan ahayn oo ballaaran oo ilaa iyo dhowr iyo 20 ka mid ah. Canada iyo Mareykanka iyo UK ayaan ka nimi. Canada waxaa igala socday, Mareykanka waxaa igala yimi shan qof: Amaan Cabdiraxmaan Guleed oo ah cayaartooygii kubadda cagta ee Soomaaliyeed ee qaranka. Waxaa ila socday Cabdimaalik, principal Cabdimaalik oo Somali TV iyo Universal ka socda, Zakariya Aadan oo isaguna ka socda meediyaha, iyo Cabdifataax Maxamuud oo isaguna ka socda qeybta booliiska ee Minneapolis iyo St. Paul, iyo macalin Tuke, macalinkii weynaa, iyo Maxamed Xaaji oo naga soo horreeyey oo ka yimi Canada, ka yimi Toronto, Sucaad Cabdulaahi Maxamed oo ka timi dalka Mareykanka, Virginia, Safiyo Maxamed oo ka timi UK, Cabdi Cumar Ismaaciil oo markiisii hore ahaa Australia laakiin hadda qabanqaabadan kaga jiray, iyo dad badan oo aad u fara badan. Ujeedada safarkayga wuxuu ahaa in aan isboortiga Soomaaliyeed kor u qaadno, gaar ahaan kan Puntland inaan ka bilowno hadda. Alxamdulilah, wax fiican oo wanaagsan ayaa qabsoomay. Inaan ka bacdi Soomaali weyn uga gudubno insha Allahu. Intii aan socday waxaan la kulmay Cabdiweli Maxamuud Sheekh. Waa nin dhalinyaro ah, ninka halkaa uga jeedaan waa waxa weeyaan waa 7 meter weeyaan, 7 I mean feet weeye, 2 mitir weeye. Kulley anigu nin Soomaaliya intaan dharar leeg oo basketballka cayaaraya ma arag. Waa talent, waa 21 jir. Waxaan rajaynayaa inuu ninkaasu meel weyn mustaqbalka uu ka gaari doono kubadda kolayga. Waxaan ka codsanayaa bahda isboortiga ee Soomaaliyeed ee kubadda kolayga, ummadda Soomaaliyeed, in ay arrintaas naga saaciideeyaan Cabdiweli sidii uu ku gaari lahaa heer caalami. Waxaan rajaynayaa markii aan arkay aqoonta aan u leeyahay kubadda kolayga iyo waayo aragnimada kubadda kolayga aan u leeyahay iyo cayaaraha internationalka standardkooda aan u leeyahay, in uu ka bixi karo uuna dhaqsaha ugu badan uu masraxadeeda adduunka laga daawan doono insha Allah. Waxaan rajaynayaa ninkan inuu noqon doono Cabdi Bilo oo kale ee kubadda kolayga. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay gacan siiyaan mashruuciisa Cabdiweli oo aan rabno Ilaahay idankiisa inaan maalgelino oo maskax iyo muruq iyo dhaqaalaba aan isugu geyno. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, magac fiican ayuu soo hoyin karaa, u soo hoyin karaa ummadda Soomaaliyeed, in arrintaas jaaniska oo Ilaahayna siiyey ay nala garab qabtaan. Waa mahadsantihiin.
Insha Allahu tacaala wixii warbixina iyo wixii ka wadan wadan baan usoo gudbin doonaa Ilaahay idinkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u dheeryahay. Ninkii ugu dheeraa oo arko oo Soomaaliya jooga ayuu mataqaanaa noqday. Wuxuuna ka yimid gobolka Mudug. Hadda wuxuu joogaa Boosaaso. Marka sidaa darteed in ciyaaryahanada dheer oo kubadda koleyga ciyaaro in aan qabno in la arko ayaan maanta u soo bandhigay. Farsamadiisa iyo jaljaleeciisana aad buu u wanaagsan yahay. Ciyaaryahan adduunka ciyaari kara ayuu noqonayaa. Waxaa kaloo arkay Axmed Daahir ayaa arkay sida aad arkaysaan. Marka waa ciyaaryahan mustaqbal ah. Haddeed waxaan leenahay isboortigana maalgelin ayuu u baahan yahay. Ciyaaryahannadan oo kale ayaa agteena jooga. Marka si adduunku uu aado uu fursad magac iyo dhaqaalo labadaba iyo waxa uu jecel yahay isagana si uu u helo. Waxaanu rajaynaynaa haweenta isboortiga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay mataqaanaa ku dadaalaan ciyaaryahankan inay dibadda ay.